Beeraha adduunyadoo dhan waa rukunka rugno maaragtay muxuu ahaa asaasiga ah ee nolosha. Haddaad Maraykan eegtid, haddaad eegtid magaciisa maxaa la yidhaahdaa Yurub, dowladdii aan EU-du dhan waxaa lagu dhisay agricultural subsidiary program ayaa lagu dhisay. Dowladdii aan bixinin subsidiaryga, taageerada aan siinin beeraleyda, dowladdaas waa dhacaysaa. Wax sababta loo siinayo subsidiaryga, taakulenta loo siinayan, waxa waaye in la helo isku filnaansho xagga cuntada. Marka qitaacyada ama sektarada uu muhimka ah dowladaha Yurub waxaa ka mid ah ama ugu horeeyaba beeraha. Annagana beeraha waxay nala tahay waxaan waxba ahayn oo maxaabad tahay oo kale ayaan ula dhaqanaa. Taas markaan ka baxo, Macaalil wasiir, adigoo ku mahadsan sharciga aad ka soo shaqaysay, waxaan jeclaan lahaa, waan sheegay, inuu noqdo magaca horta aada u bixinaysid Agricultural Reform and Development Legislation. Maxaa yeelay beeraha waa meelaha dagaalada sokeeye ee aada u saameeyeen. Yaa wax leh, yaan wax lahayn, mala kala garanayo. Colaadaha dalkan ragaadiyey waa meelaha ay ka soo burqanayeen bay ka mid tahay beeraha. Maxaa yeelay risqi baa yaalla, meeshii risqi yaallana waa lagu xoomaa. Marka raadadkii haray ee dagaaladii sokeeye ka haray weli waxay baaqi ku yihiin beeraha. Marka reform ballaaran bay beeraha u baahan yihiin. Nabadda Soomaaliya waxaa ka dhiman arrimaha beeraha oo la xasiliyo ayaa ka dhiman, haddaan runta isu sheegayno. Maxaa yeele beeraha waxay saameeyaan nolosha bini aadanka, nolosha Soomaalida dhan bay saameeyaan. Marka waa in si xoog leh isha loogu qabtaa. Intaa markaan sheego kadib, waxaan jeclaan lahaa arrintan sharcigan ku saabsan in loo sameeyo farmers parliamentary farmers caucusing in loo sameeyo. Dad badan oo beeraley ah ayaa ku jira baarlamaanka kan oo ka warqaba xaaladaha dadka beeraleyda ka warqaba, in maaragtay caucus loo sameeyo oo lagu kabo guddiga baarlamaanka ee qaabilsan arrimaha beeraha. Maxaa yeelay fikrado badan bay bixin lahaayeen. Guddigaas keliya kuma filna qabaa, guddoomiye iyo macaalil wasiir, yacni in caucuska parliamentarianka ah oo beeraleyda ka kooban in la dhiso ayaan qabaa. Maxaa yeelay siyaasadda jaangooynta siyaasadda wasaaradda beeraha ayuu wax ku tari lahaa. Fikirkaas haddaan dhiibto kadib, macalin wasiir, wasaaradda waxaa jiri jirtay ADC, waxaa jiri jirtay maaragtay maxaa la yidhahdaa waraabka hay-ad qaabilsan ayaa jiri jirtay. Marka waxaa jiri jirtay hay-adda la dagaalanka ayaxa. Saddexdiiba maanta ma noolaan qabaa, wasaaradda unbaa center u ah. Saddexdiiba maanta ma noola. Haddii saddexdii aysan nooleen, webigiina uu maaragtay muxuu ahaa cag noqday ya oo biyo uusan celinaynin, Mushkiladdii waxay noqotay mid maaragtay aada iyo aada u ballaaran ayay noqotay. Marka waxaan rajeyn lahaa marka hay-adahaas in lasoo nooleeyo waa muhiim. Beeraleyda yaryar haddii aan taakuleen loo helin, dalkan dad maaragtay muxuu ahaa wax soo saar shacbiga lagu quudin karo ka shaqeynaya lama heli karo, lama heli doono. Marka beeraleyda yaryar waa in xoogga la saaraa sidii maaragtay maxaa la yidhaahdaa loo taakuleen lahaa, loogu dhiirigelin lahaa wax soo saarkooda. Wasiir, waxaa jira arrimaha beeraleyda, beeraha waaweyn iyo grazing communitieska beeraha ag degan, maaragtay maxaa la yidhahdaa, grazingka u baahan, meel ay xoolaha u daaqaan u baahan, dhib weyn bay isku qabaan. Iyadana waxaan jeclaan lahaa sharciga arrintaas inuu tixgeliyo oo local farmerska uu tixgeliyo oo grazing maaragtay maxaa la yidhahdaa daaqa arrintaas daba joogta joogana oo dadka deegaanka ahna la tixgeliyo ayaan jeclaan lahaa. Sharcigan waa sharci muhiim ah, aada iyo aada muhiim u ah. Macaali wasiir, waxaan jeclaan lahaa in loo tala badsado. Waxba ma keenayso in hadda la keenay oo la baasgareeyey isagoo weli nawaaqis dhinacyo badan ka ah, waxba faa'iida ma keenayso. Marka waxaan ku soo khatami lahaa National Consultative Council in loo sameeyo, Agricultural National Consultative Council in loo sameeyo oo looga doodo muddo aan ka yareen maaragtay maxaa la yidhahdaa bil, ka bacdina laga soo saaro sharci waafi ah, ka bacdina aad adiga bilo dahab ku qaato, sidaasna aad waddanka maaragtay maxaa la yidhahdaa waxaa hadda kadib adiga ka gadaashaa la qabanayo aad adiga waxaad.